Go'aansanay labadaa magaalo, Saaxdheer iyo Dharkayngeeye, inaanu dejinno ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland cutubyo ka mid ah, iyagana inaanu ka qaadno. Marka aynu ciidamadaa dejinno oo wakti dhow ah oo qorshaheeda ciidamada qaranku isku dubaridayaan muddo aan fogeyn, wakti dhow ah, ciidamadaas waxaanu diyaar ula nahay inaanu qaramayno. Ciidamada tiknikada maaha ciidamada reer miyiga ee gulufka ee faraha badan, ciidamada gaadiidka tiknikadaa wata diyaar waxaanu nahay dowlad ahaan inaanu qaramayno, ay ka mid noqdaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, tababaro, darajo siino, ku tacabno, sida kuwa maanta amniga ilaalinaya ee ciidamada gobolka Sool. Ciidamada gobolka Sool jooga marka la isku geeyo ciidamada deegaankan Sool inay bataan mooye kama yara ciidamada kale. Horumar bay u baahan yihiin, xanaanay u baahan yihiin, taasaanu diyaar ulaana. Inta hawshaa lagu jiro, broseskaa lagu qaramaynayo, dariiqaa lagu qaramaynayo, waxaa la dejin doonaa labadaa ciidan oo loo rari doonaa degaamo aan ahayn labadaa meelood ay hadda degan yihiin oo ay tilmaamaan taliska guud ee ciidamada qaranku. Deegaanadaa waxaa tilmaami doona ciidamada qaranka ayaa tilmaami doona goobahay noqonayaan, iyagoo tixgelinaya amniga iyo juqraafiga iyo qaabka bulshada deegaanadaasi ay u dhaqan yihiin. Waxa aynu ka shaqaynaynaa, dhiiri gelinaynaa deegaanadaa lagu kala maqan yahay in dadkaa walaaliya ay isu soo galaan iyagoon hubaysnayn. Nin qori sitaana ma iman karo. Dabataag, Dhumay, Dharkayngeeye, meelahaa la wada degan yahay ama la wada degi jiray, nin waliba baradiisuu leeyahay iyo barkadiisii. Waa inay iyagoo shiciba ay soo galaan. Mas-uuliyadda amniga annagaa tuurta u ridayna xukuumadda. Sida labadaa magaalada maanta loogu wada nooliyay baa kuwaana loogu wada noolaan doonaa. Cidna ka aqbali mayno, mana ma aqbali doonaan ciidamada qaranku cid hubaysanoo soo gasha iyo gaado dhex mara iyo reeb tignika wato oo dhex mara. Deegaanadaas aan tilmaamayo ee intaa ku fadhiya waxay noqon doonaan goobo ka caagan guluf ciidan iyo gaadiid reer wato oo uu duulaan ku gelayo. Waxay noqon doonaan kuwo ka caagan. Waxaa lagu samayn doonaa iska hortaag ayaa ciidamada qaranku ku amran yihiin inay ku sameeyaan. Haddaanu ciidamo dhoobno oo aanu naana dee nin waliba halkaa isagoo hubaysan ha maro, waxba maanu kordhin. Laakiin sharciga iyo islaamnimada iyo dowladnimadu waxay na faraysaa wixii gar daran ee duulaan wada inaynu dhammaantiinba dhinac uga soo jeesano. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faray inaynu dadka muslimiinta hadday isdilaan iyo ehelkiiyo qaraabada inaynu heshiisino. Haddii ay qola diido nabadda, fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu baa Ilaahay, la dagaalama qolada sulax iyo nabadda diida. Ciddii guluf iyo gaade wadda soonkaasi wuxuu noqonayaa dhulkaa aynu tilmaannay ee ciidamada qaranku joogaan, wuxuu noqonayaa goobo ka caagan hub iyo guluf iyo gaade ayay noqon doonaan. Dadku magaalooyinku waxay isugu soo gelayaan iyagoo nabdoon oo midna aanu cawo bariga naftiisa ka baqay. Qodobka afraad, amniga magaalada Laascaanood oo ah magaala madaxdii gobolkan. Muxuu ahaa maanta colaadaasi waxay ku keentay culays fara badan. Marar badan baa rasaas ka dhacdaa, marar badan baa sooyaalka sidaynu la soconnay, marar kala duwan baa dad lagu laayay. Muxuu ahaa arrintaasi waa arrin aan marna la aqbali karin. Shacbiganna ma geeyaan degaankan iyo waayeelkan iyo waxgaradkan iyo ummadda magaalada ku nool ma geydo in amnigooda lagu ciyaaro. Iyaguna uma baahna xukuumadda Somaliland ee magaaladan gacanta ku haysaana. Annaguna muxuu ahaye sharafta iyadana ma aha, mas-uuliyadda iyadana ma aha in amnigaa lagu ciyaaro. Waxaanu iyadana samayn doonaa qorshe laxaad leh oo amniga magaaladan aanu dib ugu habaynayno.